Dalka yaa iskale? Waa su'aal daaweyne, dalka yaa
Ma tahay mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya? Waa barnaamijkii Daldhis oo Soomaaliya Cable idinkugu talagalay inuu ku booriyo kuna dhiirigeliyo dibudhiska ballaaran ee dalka ka socda. Waxaanu leenahay, haddii aad tahay qof dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya, goobtu way kuu furan tahay. La soo xiriir barnaamijka kan Daldhis.
Midka daacadda walaale, wadaniga dadaalaale.
Waxaanu kaloo daawadayaasha ka codsanaynaa, haddii aad haysid sawirro iyo muuqaallo qurux badan, nala wanaag, hana iloowin magacaaga iyo meesha aad muuqaalkaas ka soo dirtay. Ahmiyadda barnaamijku waa dhiirigelinta iyo boorinta samaha iyo horumarka iyo wanaagga waddanka. Waa Daldhis, galab walboo Jimcaha 6da maqribnimo UK time ama 8da fiidnimo Soomaaliya time.
Midnimada doonaale.
Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan aad naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Waa barnaamijkeeni Daldhis oon alaabaa xiliyadan oo kale galab walbo Jimcaha aanu hawada idiin soo marin jirnay. Barnaamijkan oo sida aad ku barateen ba ah barnaamij lagu boorinayay laguna dhiirigelinayay inay dadku dalkooda dhistaan oo dhulkooda aaminaan, ayaan galab walba waxaanu ku booqanaa wadanka si aanu u tusno bilicda iyo quruxda dalka, barwaaqada, bashbashta wadanka taalla. Dad badan baa ka quustay oo isle dhulku meelo dalxiis ma lahaa, wax lagama tabcan karo, dagaalaa ragaadsaday. Laakiin intaas waxaa jira dadaallo ka jira wadanka. Dad baa tabcanaya, dad baa beeranaya, dad baa u bareeray, dad baa diiday inay WFP iyo World Food Program iyo gacan horsi ee aaminsan mahmaadii ahayd "biyo sacabadaada looga dhargaa". Bal aan ku hormaro warbixin aan idinkaga hayno beeraha Afgooye iyo waryaheenna Ismaaciil bin Caafi. Ismaaciil, haye.
Degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ka mid ah degmooyinka dalka Soomaaliya wax soo saarka badan, waxay ka mid tahay degmooyinka dhanka qudaarta ku caanka ah ee marka loo eego dalka Soomaaliya. Soomaaliduna inta badan waxa aad moodaa inay abuukro ay yani inta badan ay xoogga ay saaraan ama ay daneeyaan waxyaabaha dalka dibadiisa laga soo dhoofiyo, ayadoo Alla subxaana watacaala lagu manaystay wax soo saar aad u qurux badan. Dalkanagu waxaa ka baxa cambe ayaa ka baxo, muus ayaa ka baxo, babay ayaa ka baxo, qara ayaa ka baxo, canuuni ayaa ka baxo, canab ayaa ka baxo. Waxaa ka baxa qeybaha kala duwanaa badarka sida galleyda, masagada, haddii ay ahaan lahayd wax soo saarka dalka. Taasoo jirto barwaaqadaas Alle subxaana watacaala, ayadoo Alle subxaana watacaala uu nagu manaystay, ayaa qaar ka mid ah ganacsada Soomaaliyeed waxa ay dalka dibadiisa nasiib xumo ay ka keenaan waxyaabo aan markaasi dalka dadka ay u rooneen, oo mararka qaar waxaa dhacda in raashin dhacay oo dalka lasoo geliyo, sida dekeda magaalada Muqdisho ee maalmihii ugu dambeyba ay soo bandhigayeen qaar ka mid ah hay'adaha ka shaqeeya dhanka quality controlka ay soo bandhigayeen. Bedelka taasi, masagada galleyda ah ee dalkeena ka baxda, abuukuna waxa ay tahay masago marka la tumo ama la shiido, cunimadeeda marka aad cunayso aad ay u macaan badan tahay. Waxaa jira hay'adaha UN-ka sida WFP oo kaleento, waxa ay dalka ay keentaa cunto markaasi galley ama masago ah, oo waxa ay ku soo aadaa xilliga moosimka loo yaqaano ay soo go'do waxyaabaha beeraha laga soo jiro sida masagada iyo galleyda oo kaleeto. Marka ay soo go'do oo kaleento ay WFP oo kaleento ay dalka ay keentaa. WFP waxa ay soo martaa inta badan ganacsada Soomaaliyeed ayagoo dalka dibadiisa ka keena bur iyo bariis iyo sokor. Taa bedelkeeda Soomaaliya waxay caan ku ahayd, waxyaaba caan ku ahayd waxaa ka mid ah, abuukarow, soo saaritaanka muuska oo hadda beertan dhex taagan daawanaysaan daawadayaal. Waa beer moos oo ka mid ah beeraha ugu waaweyn, ugu faca weyn degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, oo barnaamijkan idinkaga soo dhex diyaarinaba. Taasoo jirto, ganacsada Soomaaliyeed ma eegaan oo ma siiyaan priority, muhiimad ma siiyaan beeraha Soomaaliya ku yaala iyo dalaga dalka ka soo baxay inay wanaagooda ay ka turjumaan oo ay iibiyaan.
Abuukaro, weli booqashadii degmada Afgooye aan ku gaarnay aynu ku guda jirnaaye, waxaan kaaga soo sheekeynay qaar ka mid a wax soo saarka dalaga iyo qaar ka mid a daawadayaasheenaba ay daawanayeen haddeer. Mooska iyo qudaartii cambahaas aan soo bandhignay ee aad aragteen iyo liintaasi iyo saytuunta aan soo bandhignay, ayagoo yaryar oo weli aanaan abuurka aanaan gelin oo weli bac ku jiro oo abuurka meeshii laga bilaabay ayaan jeclaan lahayn haatan inaan daawadayaashan aan usoo bandhigno. Sida daawadayaal hadda aad u jeedaan, waxaan hareertan ka taagannahay webiga Shabeelle ee alaaba dhexmara degmadani Afgooye ee gobolkani Shabeellaha Hoose een haatan ku sugannahay. Webigani waxa uu qayb ka yahay degmadani mara nimcooyinka Alle subxaana watacaala dadka Soomaaliyeed uu siiyey. Waa webiga laga waraabiyo beeraha khudradda quruxda badan ee Soomaalida inteeda 60% koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ay isticmaalaan. Waxaa laga keenaa degmadani Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Webiga waxaa inta badan laga qaada biyaha oo matooro ayaa la saaraa beeraha, qaabka ayaa looga waraabiyaa, kadibna khudaarta iyo khudradda qaabkaas ayay kusoo baxdaa. Abuukarow, intaan degmada Afgooye ku sugnaa waxyaabaha igu yaabiyey waxaa ka mid ahayd, waa markii labaad ee noloshayda aan imaado degmadan Afgooye ee gobolkan Shabeellaha Hoose.
Dhawaaqa baxaya wadadhiga nuglaada oo dhawaaqa baxaya wadadhiga nuglaada oo dabadii horumarka inuu dhalaalaye, dabadii horumarka inuu dhalaalaye, dhaqaaliina keeno dhisa dhisa dalkiine, dibu dhisa dalkiine.
Waayahay daawada, raalli ahaada, cambucun ayaan galay. Muuqaalkaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo qayb ka mid ahayd barnaamijka Daldhis oo idinkaga imaanaysa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Anigoo Ismaaciil Caafi ayaa barnaamijka idinla socodsiinay, kaamirada Axmed Xasan Ibraahim ayaa iga saaciiday. Tan intaan barnaamijkan mid lamid aan ku kulmayno, saaxiibadeena ku sugan degmada Afgooye waxaan idinkaga tagaynaa sida ay nabadgelyo. Ballanteennu waa cambucunis.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wariyahayaga Ibrahim Ismaaciil bin Caafi. War Ismaaciil, warbal cambaha bari dhig, waa soo socdaaye. Waa dhulkaaga beero, waa dhulkaaga aamin, waa dhulkaaga ku kalsoonow. Yaa haddii aadan adigu u hilin oo aadan investment gashan, ma waxaa rabtaa dhulka saas u eg? Ilaah baan kugu dhaarsheeye, ninka Soomaaliyeed oo adoog kula hadlayaaye, inaan aan adduunka, hay-adaha adduunka iyo geley Texas laga keenay iyo WFP aanu cunto weydiisano. Gacmo biyahaga maxaa la yidhi, sacbadaa biyo sacbadaada looga dhargaaye, aynu dhulkeenna aansanaano. Bal haddana aanu ku wareejino fariintaas mid lamid ah oo uu kusoo gudbiyey waa ururka Dal Nuurshe ee Puntland, waa guddoomiye Tigey oo ah nin lagu boortay inuu dhiiriyo dadku inay dhulkooda dhistaan oo ku kalsoonaadaan oo dhexda xirtaan oo badda iyo beriga iyo meel walba masho. Waa tiimka Dal Nuurshe iyo guddoomiye Tigey. Bal warbixintan nala daawada.
Dhawaaqa baxaya wadadhiga nuglaada oo dhawaaqa baxaya wadadhiga nuglaada oo dabadii horumarka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Maalin wanaagsan, wakhti wanaagsan, goob walba iyo goor walba aad joogtaan.
Waxaan ku sugannahay goobta dalxiiska ee Laag. Dhulkaanaynu leenahay, dhul kale ma lihin, mana yeelanayno. Haddaynu dhalashadiisa qaadanno, haddaynu ku dhoolaanno, haddaynu carruur ku dhalno, haddaynu gabdho dalkaa u dhashay ka guursanno, hadday gabdhayna ka guursadaan, intaba barwaaqadan Ilaahayna siiyey inaynu barwaaqadeennaas aragno, inaynu ku intifaacno, inaynu ogaanno dhulkeenna quruxda iyo wanaagga uu leeyahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa waa bahda Daljoog oo idin leh ku dalxiis dalkaaga, dalkeenna quruxdiisa iyo wanaaggiisa ayaa waxaan idin kaga soo gudbin doonaa barnaamijyo taxana ah oo aad aragtaan dhulka aad leedihiin quruxdiisa, wanaaggiisa, qiimihiisa.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay guddoomiye TA iyo tiimka ururka Dal Nuurshe oo mar walba soo bandhiga samaha iyo horumarka iyo bilicda iyo wadanka ka jirta. Aad hawshaas wada ayaan leeyahay. Dad badan baad dhiirigeliseen. Badda taga oo beriga taga oo buuraha fula oo meel walba kasoo bandhiga ayaanu idin leenahay. Aad baan ugu mahad celinaya. Barnaamijkaasoo buuxana waanu idiin soo dayn doonaa insha Allah haddii Alla idmo. Dhanka kale kama maqna, xaggee idin geeyaa? Baddii haddii la galay oo beerihii la fashay oo dhulkaaga la beerta la yiri, de dabcan dalku waxaa la dhahaa meelo qurux badan oo loo damaashaa tago male. Wariyahayaga Ibraahim Wadani ayaa saaka asna kaamirooyinkiisa iyo qalabkiisa u xirtay oo ugu dhaqaaqay bal inuu u dalxiis tago halkaas iyo buuraha Sanaag miya mise Garowe. Haye Ibraahim, adaan kugu wareejinaya.
Kadib markii aan ka socdaalay Garowe ilaa 30 kilomitir oo dhinaca koonfur galbeed kaga beegan, waxaan gaaray buurta la yidhaahdo Xalimo Dheer oo ah tan ugu dheer marka la eego dherarka buuraha ku yaalla gobolka Nugaal, sidoo kalena ka mid ah kuwa ugu caansan gobollada Puntland ku yaalla. Waa buur uu Alle ku manaystay dherar lixaad leh oo ku wanaagsan dalxiiska iyo jimicsiga, islamarkaana si weyn u anfici lahayd dadka mar walba jecel inay sameeyaan jirdhis iyo jimicsi.
Buurta waxaa la yidhahdaa Buurta Xalimo Dheer. Waa buurta ugu dheer gobolka Nugaal. Dadka deegaanka ayaa buurtani si weyn u yaqaana, waxaana lagu magacaabaa buurtani Buurta Xalimo Dheer. Marka aad fuushid buurtani, adoo xeeqsan baa ka soo degaya sideedoo kale micnaha.
Marka la korayo iyo marka laga soo degayo buurta Xalimo Dheer way kala duwan tahay, waxaana cabsi ka soo wajahdaa dadka gaaray dusha sare ee buurta sidii ay uga degi lahaayeen.
Mar dambe u noqonaysaa buurta, ma fuuli doontaa? Yaa ma soo dalxiis tagtay?
Meesha shalay usoo dalxiis tagna waa meel aad u wanaagsan, joogeedana aad buu noo qanciyey.
Waa gartay. Intee sii joogaysaa?
3 beri iyo 2 beri waxaa loo garan waaya.
Gabadhaas waxay tiri buurta marka arkay oo ooyaadaaye. Maxaa adigu?
Gabadha waa gabar sucaala wanaagsan, saaxiibta waayo buurta maanta meel.
Sida muuqata waa mid xal loo heli karo caqabadda ka jirta ka degista iyo korista buurta. Tusaale ahaan, waxaa si fudud loogu samayn karaa buurtani jaranjarooyin dadku ku fuulaan, sidoo kalena uga degaan.
Maxamed Cabdi Muumin. Ciyaalo buurta soo furay adaa ka mas'uul. Waa gartay. Marka hadda waa Adigu taliyaha
Sida
laanta socdaalka buurtan waa adiga.
Waa taliyaha laanta socdaalka buurta lagu eegayna.
Marka qaabka xaaladooda aad uga warhaynayso waa kuwa u daran dadka?
Kuwa ugu daran gabdhaha horta tartiib baa loo dejinaya. Raggana waa inta yar yar, ninkan iyo sida ninkan Axmed la leeyahay iyo ninkan iyo.
Ma la xambaaraya marka?
May, si qaadaa loo dejinaya meesha ugu Meesha ugu gaaba gabdhaha haddee gabadha ooyay baan kuu sheegaya, waa markii ugu horeysay ay fuusho gobolka Puntland bayna ka tirsan tahay, mana taqaana buurta Xalima.
Gabdhaha qaar baa ooyaya.
Waa sidee jawiga dusha sare ee buurta? Muxuuse kaga duwan yahay kan ka jira dhulka ka hooseeya buurta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad jawigu aad buu qabow yahay. Meesha tan allabari baan u nimi isdiyaarinooyinka saanta eedadayaa degan aabbahay dhaatay iyadaan shalay xalay u imi aniga wiilashaa.
Aad ayuu u mahadsan yahay wariyahayaga Ismaaciil Wadani Buur Fule ayaan u bixinaynaa maanta wixii laga bilaabo. Dabcan way fiican tahay in lasoo gudbiyo bilicdaas. Aad baan u boorinaynaa wariyahayaasheeda Somali Cable meel walba Somali Cable meel walba ay joogaanba inay isku howlaan oo dhexda u qaataan oo kaamiradooda iyo tooshkooda qaataan oo ay noo soo diraan oo soo baahiyaan quruxda, bilicda, horumarka, inta fiican, wanaagga intaas soo dira. Ha ka dabalaabanina ayaanu leenahay. Dabcan wararku waa muhiim, laakiin khilaafood iyo oday dhaqameed meel jeediyey barnaamijka Daldhis aad uma xiiseeyo. Waxaanu xiiseynaynaa boorinta iyo dhiirigelinta iyo barnaamijyada quruxda wadanka soo bandhigaya. Waxaan kaloo runtii rabaa inaan aada ugu mahadceliyo ururka Dal Nuursha Team oo iyagu laftigooda galabta nagala qayb qaatay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Barnaamijkaas oo dhanna waxaad ka daawacan kartaa Cali Cabdi Ducaale Facebookiisa. Aad buu u mahadsan yahay ayaan leenahay Cali Cabdi Ducaale iyo Dal Nuursha Team oo iyaguna warbixintaas tayada badan nala wadaagay. Daawade, adiga sidee baad u aragtaa dalkan? Sidee baan u dhisanaa? Doorka waxaan idin kaloo idiin haynaa insha Allah doorka iyo caqabadda ay ku tahay hay-adda WFTB ama World Food Program oo iyadu isku dayda inay geley keento marka beeruhu soo go-aan, marka geleydeenna iyo masagadeenna iyo cuntadeena soo go'da, inay iyagu ka kor keenaan geley hor leh oo jaban si beeraleyda loo dhabarjabiyo, si aysan ugu dayan sanadka dambe khasaaraha gaara ay uga soo kabsan waayaan. Hay-addaas dowladdu maxay ka yeelaysaa? Maxaase laga qaban doonaa? Warbixin arrintaa ku saabsan ayaanu idiin haynaa insha Allah oo aanu mar dhow idiin soo gudbin doonaa. Farsamo yaqaan Maxamed Yara ayaa nala jooga. Beeraleyda oo ka cabanaysa arrintaas oo leh hanala ka qabto hay-addaas geleyda wadanka keenaysa. Inta ka horeysa se adigu maxaad is leedahay? Sidee baad uga qayb qaadan kartaa dib u dhiska dalkaaga? Adiga laftigaaga qurba joogow ama dalka joogo, ma tahay mid dadaalay oo dantiisi ka adkaaday oo dalkiisa wax taraya? Maxaad jeceshahay inaad nala wadaagto? Sidee baan wadankan asaagood u raacsiin karnaa? Warbixintaas ayayse marka hore ku wareejinaya balqadka taleefanada aan galo. Helo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum. Aad baan uga xumahay, qofkaas isma maqlayno. Waa daldhis@somalicable.tv baad fikirkaaga nooga soo darsanaysaa. Haddii aad South Africa iyo East Africa iyo Nairobi iyo Islii Mall aad joogtina, waxaanu ku leenahay war dhulkaaga maal gasho, isaga tag wadamada dariska oo aad maalkaaga gelinaysid. Ogow, haddaad dhulkaaga tagtid oo aad maal gashatid, waxa aad shaqaalaysiinaysaa waa dhalinyaro Soomaaliyeed, waxa ka manaafacaadaya oo ku xiraanaya waa aabbayaal Soomaaliyeed, waxay sii biilayaan qoysas Soomaaliyeed, waxa wax ku baranaya lacagtaada caruur Soomaaliyeed. Sidaasaa daldhibka. Intaas waxaa sii dheer canshuurta aad dalal kale siinaysid dalkaagaad siinaysaa oo u baahan. Haddii aad arrintaas wax tafaasiila uga baahan tahayna, waa Somali Chamber of Commerce, rugta ganacsiga Soomaaliyeed baad la xiriiri kartaa oo idinla diyaara wax allaala wixii tababar, soo dhoweyn, tilmaamin, toosin. Haddii aad shaki ama waswaas ka qabtid ama aad leedahay dalka wax badan baad ka maqnayde, xaggee ka bilaabaa, xaggee maan hiigsadaa, talow maxaa fursado jira, iyaga ayaa diyaar kuula ah inay kuu tilmaamaan. Waxaan kaloo taas halkaa ka maqnayn, haddii aad tahay nin haya fiirad cusub oo aan la arag oo aan la maqal oo beled ka dhacday oran jiray reer waqooyi, reer Mudugu, oo ganacsi, la xiriir rugta ganacsiga Soomaaliyeed. Fikradaada ayaa la maalgelinaya, maskaxdaada ayaa kuu shaqaynaysa, ganacsigana saasuu ku bilaabanaya. Meelaad joogtaanba dhista dhulkiina ayaan leeyahay. Doorkiinuna waa muhiim. Fadhiga ka kaca meelaad joogtaanba. Weligeen Qurba joog iyo qaxooti ahaan mayno. Waddankeenaa lagu noqonayaa, beerihii baa diyaara, kalluunkii baa diyaara, baddii baa diyaara. Haddaadan adigu aaminin oo aadan ku kalsoonaan oo aadan u hiilin oo aadan maal gashanna, yaad ka sugaysaa inuu kuu dhiso? Ma AMISOM iyo IGAD iyo UN yaa baad sugaysaa inay adiga dhulkaaga adigu aad leedahay oo xuduntaadu ku dugan tahay ay ku dhisaan? Waa maxay caqabadaha hortaagan? Clip kale ayaanu idinkaga haynaa. Qadka taleefonkana waa soo dhaweynayaa iyo fikirkiina. Bal qof ku xiga. Alo, salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Aad baan uga xumahay, dhinaca taleefanada jirta, farsamo yaqaanada iyada ayaa ku howlan, waanu xallin doonaa. Waa dhinaca kale emailka ayaad fikirkeena noogu soo diri kartaan, waa Somali Cable daldhis@somalicable.tv. Waxaan kaloo ku haynaa warbixintii beeraleydu. Dalka waa la beeran karaa, qurux waa jirtaa, horumar waa jiraa, gacmahooday ku dagaalamayaan iyagoo qalab haysan, iyagoo macnaha cimiladu xataa iska roob yar tahay, wax walba oo ay qaato inaysan quusan oo ay beertaan oo ay la soo baxaan. Waa samaxay caqabada hortaalla? Bal farsamo yaqaan ayaan ka codsanayaa beeraleyda, guddoomiyaha arrimaha bulshada gobolka Shabeellada Dhexe, magaalada Afgooye ayuu warbixin nooga hayaa.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Afgooye ee maamulka Koonfur Galbeed, Cabdulaahi Xasan Toogane, oo u waramayay telefishinka Somali Cable, ayaa ku eedeeyey hay-adda WFP inay dhibaato ay ku tahay wax soo saarka beeraha Afgooye. Mudane Toogane, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, ayaa waxa uu sheegay in hay-adda WFP masago dhacday ay keentay xilliyada ay soo go'ayaan dalagyada beeraha degmada Afgooye ka soo baxa, isagoona ugu baaqay inay joojiyaan. Wuxuuna dhanka kala dhiirigeliyey beeraleyda degmada Afgooye inay ku dhiiradaan wax soo saarka midhaha dalka.
Waxay tahay loorka masagada Soomaaliya wuxuu ka joogaa dhaqaale aada u yar. Qaarado fogfog ayay ka keentaa, qiimaha ay ku keentana qiimo caadiya ma aha. Birsembiya galleyay qaybinaysaa, dalka kama gaddo, dalkay yaallaa, kama gadayso. Masagay qaybinaysaa, dalkay taallaa, kama gadayso. Waxay ka keenaysaa maaragtay qaaradaha caalamka ugu fog fog ayay ka keenaysaa. Waxaa macquul ah loorka masagada ah oo weliba laga yaabo in uu 30 sano ku jiro kayd, waxaa laga yaaba oo baaba'san, waxaa laga yaabaa inuu waddankayna ku yimaado lacag gaaraysa ilaa $80 ilaa $70 inuu ku yimaado laga yaaba dalkayna. Annagana asigoo cusub oo dalkayna ka soo baxo fresh ah, waxaa laga yaabaa in lagu helo $20, $25, $30, kama badna. Marka meesha haddii ay wax qabanaysa inbeeshe ganleyda dalkayna ka baxdo cusuboo freshka ah inay inta gaddo ummadda dib ugu celiso ya ma samayso. Banaanka inay ka keento ganley baaba'san, inay banaanka ka keento misaga baaba'san, in ay misana kaydiso ee ay ku soo aadiso xilliga beeraleyda dalgeed intuu soo go'o ayay ku soo aadinaysaa, iyadoo markaas aan u dareensannahay amba aan u fahamsannahay caqli ahaan iyo cilmi ahaan iyo siyaasadeed, waxaan u fahamsannahay in ay lugooyo ku tahay Soomaaliya WFP, because raashinka kama gaddo, misena xilliga ay bixinaysaa waa xilliga ayaga wax u soo go'aan. Hadda raashin baa Afgooye yaalla, xilligii beeraleyda ay tacabka gelayeen roobab baa ka gooya, beerihii waa ka baaba'een. Maxaa loo baahnaa inay siiyaan? Ma siinayaan, ilaa hadda u kaydsan yahay. Ujeeddadooda waxaa weye marka hadda raashinka hadda soo go'aa, beeraha hadday soo go'aya, waxay rabaan markii raashinku Soomaaliya ka soo go'o ayagoo ku bahdilaya beeraleyda si ay tacab dambo aan loo tacbanin.
Eedani maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ay u soo jeediyeen hay-adda WFP ee ku aadan inay hay-addani ay keento masago dhacday xilliyada ay soo go'aan badarka iyo qudaarta qeybaheeda kala duwan ee dalka ayaa waxa ay imaanaysaa xilli qaar ka mid ah ganacsada Soomaaliyeed mar sii horreysay ay ku eedeeyeen hay-adda WFP inay dhibaato ay ku tahay wax soo saarka dalka Soomaaliya. Ismaaciil Isaaq Caafi, Somali Cable TV, degmada Afgooye, Shabeellaha Hoose.
Ismaaciil bin Cafi, waad maqlayseen, beeraleydu way dadaaleysaa, dhexday xiratay, against all odds bay dhahaan, iyadoo caqabaduhu aada u badan yihiin bay diideen inay quustaan oo gacmahooda ku fashaan oo qalabka ku yaryahay, laakiin juhdiga intaas leeg iyagoo geliyay hor keeno kaalmo dibadda laga keenay oo lagu dhabar jebinayo. Bal Ilaahay amarkii wuxuu yiri guddoomiyuhu, bal markaan u baahannaho aysan beeruhu noo soo go'in nooma keenaan, inta la keenaa bakhaara lagu xiraa. Mar allaala markii beeruhu soo go'aan oo beeraleydii dabcda waxooda dalagooda inay banaanka soo dhigaan ayaa lasoo bandhigayaa WFP oo kaalmo deg dega Ilaahay amarkii marka beeruhu noo go'aan keenta.
Bal maxaa isku beega buu yidhi. Waa su-aal arrintaasi mudan. Dowladdana waxaa laga rabaa inay xakameeyaan lacagta UN ku bixinaysa oo WFP looga soo gadanayo. Hadday daacad ka tahay, kolley kama ahee, beeraleyda ha ka gataan. Hadday dadka wax u qaybinayaan, beeraleyda Soomaaliyeed baa soo saarayse, ha ka gataan. Weliba geleydaas iyo masagadaas ay yaqaanaan oo dhulkoodii ka baxdayo, xoogaa daankoodii iyo goosahooda isla qabsadeen, weligood cuni jireen, ha loo hiliyaan leeyahay. Arrintaasna dowladdu inay arrintaas bushgaraysaa laga rabaa. Qadka taleefonka fikradiina waa soo dhaweynayaa iyo talooyinkiina. Sideebaa dalka lagu horumarin karaa? Sideebaa horumar lagu gaari karaa? Waa maxay adiga doorka kaaga aadan? Fikirkiina iyo taladiinuna mar walba waa lafdhabarta barnaamijka. Qofka ku xiga laynka taleefonka waa fiirinaynaa. Waxaa kaloo iga xasuusin mudan, barnaamijka waxaad kala soo xiriiri kartaa daldhis@somalicable.tv. Oo ku celinaya, haddii aad tahay qurba joog fikir haya, raba inuu wadankiisii fikirkaas geeyo, raba inuu ama warshad caana ama idea aan hore loo arag ama fikrad macnaha ganacsi oo cajaa'iba, wadankaa kuu baahan, waana lagula diyaar fikradaada keliya in la maalgeliyo. Fikradda la imow, la xiriir Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed, iyada ayaa ku maalgelinaysa, kaa dhegeysanaysa, copyrightna weliba lagu siinayaan, cidna fikirkaaga aysan kaa dhici karin. Waxaa kaloo xusid mudan, haddii aad tahay qurba joog East Africa iyo Koonfur Africa iyo meelahaas lagu bahdilay oo lacag la wareegayo oo meel la aada laqaan oo cudub ku kalsoonaada waaye, dhulkaaga aad u tag Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed. Iyaga ayaa ku tilmaamaya ganacsiga kugu habboon oo aad geli kartid. Member ka noqo, waa Somali Chamber of Commerce, websitekoodana waad geli kartaa. Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed baad wixii more akhbaaraada ka dallaacan kartaa. Maxaase adiga ku dhigay baan odhan karaa walaalkayga South Africa. Dabcan dowladaha deriskeena abaalka lagama gudbee, abaal waa noo galeen qaarkood, dadka waa soo dhoweeyeen, laakiin bahdil iyo jirdil iyo kufsi iyo dhac iyo boob ya South Africa ka dhacay marna lama xaqiri karo, lagamana boodi karo. Inta hooyo lagu dilay, inta wiil yaroo dhalinyarada dhexda xirtay, xoolihiisiina la gurtay, asagiina habeenbarkii la gowracay. Ma isleedahay adoo ganacsadayo Soomaaliya degan baa intaas kugu dhici lahayd? Ilaahay baa saamaha haya, Ilaahay baa dilka haya. Ma isleedahay duurka South Africa intaad ganacsi geyn lahayd, suuqa Bakaaraha adoo geysta ama Garowe geysta ama Hargeysiya Burco geysta baa kuu dhaanta ciiddaadu? Ma isleedahay adoo wiil Soomaaliyeeda oo wadankaagii jooga oo ganacsadaa taayir inta lagu dhexgeliyay dab lagugu daaro ma dhici kartaa? South Africa ka dhacday. Waxaan odhan karaa weligeed may dhacdin in lagu gubo oo weliba dadka kugu meeraysnaana ay sacbiyaan. Taariikhda Soomaaliyeed kama dhicin, cadaawo walba ha soo marto, Soomaalinimo in lagu dilo, nad xataa qabiil ma, Soomaali baa tahay in lagu dilo. Marka waa arrin aada u falxun baan leeyahay, waana ka aruursada qalabkiina wadamada dariska. Sidoo kale waxaa la gaaray xilligii aad wadankiina ku kalsoonaan lahayd. Dabcan wadanka Kenya oo kale asxan bay noo galeen, businessyadii iyo ganacsigii iyo fursadihii bay noo fureen, laakiin timekii waxaa la gaaray waqtigeenna wadankeenna aanu u guuri lahayn. Fikirkaasna aad baan u boorinaynaa. Wixii more informationana waxaad ka heli kartaan waa Somali Chamber of Commerce. Dhinaca taleefanada khadkiina waa soo dhaweynaya iyo fikirkiina. Waxaan kaloo runtii aan boorinayaa inay dadku dalkooda dhistaan oo boogahooda dhaydaan oo horumarka hiigsadaan oo aan laga daalin in aan maaragtay arrintaas laga quusan wadanka. Sidaad la socotaanba, sidoo kale waxaa wadanka ka socda horumar badan. Waad arkayseen beeraha sida aad shaashadda ka daawanayseen, beerta baxaysa, qudaarta lasoo goosanayo, dalaga baxaya, nabadda jirta. Ku kalsoonaada wadankiinan leeyahay oo dhista. Dowladda lafteedana waxaan leenahay dadka soo dhaweeyo, horumarka sii laba laabo. 2016 ka la sheego, kheer Allaha nooga dhigo. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inay arrintu intaa kasii fududaato. Bal qof ku xiga qadka taleefonka aan fiiriya. Halo, salaam calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Halo, salaam calaykum.
وعليكم السلام.
Ha walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa? Halo, salaamu calaykum. Codkaaga aad buu u gaaban yahay, waa ka xumahay, ma maqlayo. Magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysa? Halo, salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Aad iyo aad baan uga xumahay cilad farsamo awgeed. Qadka taleefonka waa usoo noconaynaa. Waxaanu dhiirigelinaynaa, waanu leenahay adiga laftigaagu daawanayo, haddii aad tahay qof dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya, barnaamijku wuu kuu furan yahay. La soo xiriir daldhis@somalicable.tv.
Fikirkaaga iyo taladaaduna waa muhiim, waana soo dhaweynaya. Qof ku xigaan fiirinaya. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Haye walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Walaal, waa Axmed Cismaan Cali oo kaa soo wacaya wadanka Koonfurta Suudaan, Jubba.
Axmed Cismaan, haye, see u aragtaa barnaamijka? Maxaad fikiro ku dari lahayd?
Aad aad iyo aad baa uga faraxsanahay barnaamijka qiimaha iyo qaayaha leh ummadda Soomaaliyeed usoo gudbinaysaan. Waxayna u horseedi doontaa ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool wadamada East Africa iyo Carabaha inay dalkii dib ugu laabtaan oo ay maalgashadaan.
Hadda Koonfur Africa ma Koonfurta Suudan ma arday ahaan baa u joogtaa mise ganacsatada ka mid tahay adigu? Aad iyo aad buu mahadsan yahay walaalkay. Lafta Suudaan laftigeeda dad badan oo dhalinyaraha arday inkastoo joogaan, dad kalaa jooga. Soo noqda dalkii alla aadaan leeyahay. Qof ku xiga, halo, asalaamu calaykum. Haa, qadkaad ku jirtaa walaal, TV-ga iska gaabi, qadka taleefonka igala soco, fikirkaaga soo daa.
Bismillahi raxmaan raxiim. May maqlaysaa?
Si fiican baan kuu maqlayaa, magacaaga ku bilow.
Maxmed baa la yidhaahdaa, Afgooyaan kasoo hadlaa.
Maxamed, haye, beerihii waa baxeen, bal xaaladda Afgooye ka waran.
Beeraha waa baxeen. Barnaamijkan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida aada u wadiin, laakiin hadda waxaan xoogaa daba joogaa guddoomiyaha hadda uu hadlaayo, waxyaaba uusan ka warqabin ayaan rabaa waxyar inaan wax ku daro.
Haye.
Sida aad u sheegteen, WFP beeraleyda oo dhan ayaa aada uga cabatay dhowr sano. Annaga marka ilaa 5 sano naga qaadatay inaan ka dhaadhicino inay beeraleyda ay wax ka qaadato meeshii ay banaanka ay ka keeni lahayd, annagoo iskaashatooyin ah. Marka 10 iskaashato oo shanna Afgooye ah, shanna Awdheegle ah ayaa lagu bilaabay sanadkii hore.
Waa garatay.
Sanadkan hadda waxay qaateen 10,000 oo kintaal oo beeraleyda ay ka gadaayaan. Waxay diidayeen wixii beeraleyda u bahay oo dhan haddii la qaado, suuqii hadna iriiri noqonaya. Marka dad cusub oo inay beeraan oo ayaga ay og yihiin, kaalmo lagu siiyey, FAO ay kaalmo ku siisay, ayagina ay qaataan ayaa hadda la bilaabay. Waxaa dhici karta guddoomiyaha inuusan aada ula soconin. Waa hadalku uu ku hadlaayo waa fiican yahay, wuxuu u dadaalaya beeraleyda inay kor usii marto, laakiin Afgoy hadda waxaa laga qaaday 5,000 oo kintaal.
Hadda marka waxaad leedahay WFP reerka way dhaqanaysaaye, xoogaa ayaan tooshka lagu ifin miyaad leedahay?
Waa may, WFP waxay bilawday hadda, waxay bilawday inay beeraleyda ay ka qaadato oo haddana dib ay ugu celiso, laakiin wadanka sidaad ogtihiin abaartana waa badan tahay, waxaa loo baahan yahay in aaday u badan yihiin. Annaga ilaa 5 sano naga dhowr 10 iskaashata hadda lagu bilaabay, sanadkii labaad ayaa hadda la jooga, sanadkii saddexaad hadda la joogaa lagasii qaadanayo.
Ish.
Marka wax dadka ay fahmi karaan weli ma aha, wax yar waay, meel hoosaa laga bilaabay, laakiin waxay ku tala jiraan inay weyneeyaan oo hor usii socdaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Marka taasaan rabay inaan idin sheego, barnaamijka in la weyneyn waa lagu tala jiraa. FAO, wasaaradda beeraha, WFP iyo 10kaas iskaashata hadda ka dhexeeya barnaamijka. Run ahaantii aad ba beeraleyda intii yara soo gaarta, laakiin waa 1% hataa lama dhihi karo baahida wadanka ka jirto, laakiin ayagana way ku tala jiraan inay sii weyneeyaan. Marka taasaan rabay inaan idin xasuusiyo haddii.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsan tahay. Waa information aad u fiican, aad baana kaaga mahad celinaya, waana runtii muhim in arrintaas lasii dardargeliyo. Guddoomiyuhuna, guddoomiye ku-xigeenka dhalinyarada oo arrintaas soo bandhigay inuu ka cabanayo cabsigooda inaan gudbinana waa khasab, waana garab istaagaynaa. Hay-addaasina haddii ay bilowday inay sii laba laabto oo sii dardargeliso. Soomaaliya uma baahna geley Texas laga keenay, America dabadeeda galey laga keenay Soomaaliya uma baahna. Travel costiga kusoo baxaya keliya baaba ka badanba galeyda qiimaheeda. Marka waxaan leenahay midda dalka ha loo qaybiyo dadka kale, beeraleyda ha la dhiirigeliyo, iyaga ha laga gato. Arrintaas aad baanu runtii ugu celcelinaynaa. Qadka teleefanada qof ku xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Haa walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa, soo dhawow.
Walaal, magacaygu maxaa Cali Guuleed, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Boosaaso.
Maxamed Cali Boosaaso, haye bow, soo dhawow.
Waa dhawahay walaale.
Waa garata. Maxaad ku darsanaysaa barnaamijka? Aad baan uga xumahay Maxamed Cali Boosaaso, qadku waa ka go-ay. Aad baan u salaamayaa daawadayaasha isku dayaya barnaamijka. Qadka ayaa aada u mashquul ah, isku daydayaan idin leeyahay. Qof ku xigan u gudbaya. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Haa walaal, magacaagii, meesha ka soo hadlaysa?
Walaal, waa Cabdi Daahir Maxamuud, waxaan joogaa Afgoy.
Cabdaar, haye, maxaa ku daraysaa barnaamijka? Waa la socotaa umalaynaya.
Waa la socda walaal, aada iyo aad waa barnaamij fiican oo wanaagsan, weliba anfacaya dadka Soomaaliyeed. Waxaan keliya ku daraa, wax kale ma jiraan, waa in dadku uu si fiican isku aamino oo uu xoogooda aamino intuu aamin lahaa wax meel kale uga yimaado. Sidii lagu wadi lahaana dadka caqliga u saaxiibka oo dhan ay u istaagaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad baad umahadsan tahay. Is-aaminkuna waa wax Soomaali oo dhan loo baahan yahay. Aad baan uga mahad celinaya walaalkaygaas ka soo hadlay Afgooye. Runtii iskaashooyinkaas, iskaashatooyinka laftigooda laga sameeyey gobolada Jabeellada Dhexe inay WFP iyo beeraleyda u kala u dhexeeyaanna, waxaa laga rabaa daacadnimadaas inay wadaan, si sinaana uga wada qaataan beeraleyda. Qof ku xigaan u gudbiyaa. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Magacayga Jaamac Fariid baa la yihahdaa, waxaan kasoo hadlayaa Kenya.
Jaamac Siciid, Kenya. Haye, maxaa ku daraysaa barnaamijka?
Waxaan ku daray horta barnaamijka aada iyo aad baan ugu faraxsanahay in dadka Soomaaliyeed la baraarujiyo loona sheego inay wad
Waa ku maqlayaa. Aad baan uga xumahay Jaamac from Kenya. Waa soo dhaweynaya fikirkaaga haddaad nagu soo noqoto. Qadka taleefonka oo mashquula awgiis, bal qofka ku xigaanu fiirin doonaa. Halo, asalaamu calaykum. Waa kusoo noqonaynaa qadka taleefonka. Iskaashigaas iyo is-aaminkaasi waa muhim. Beeraleydu inay is-aaminaan, unity meel laga gala aysan yeelan, saas rag gacmaha isku haysta. Hay-addan World Food Program si macnaha sinaan ah inay uga qaadato, laakiin qolo gooniya arrintaas cadaaladda aad baan u buurinayaa. Qof ku xigaan fiirinayaa. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abubakar Cawaale.
Ahlan wasahlan.
Caaqil Qaasin Cabdisalaam, maalintii gaacayti la furayaa keen isugu dambaysay, caafimaadka ka waran horta.
Aad baan kuu salaamaya. Hotel Gacayta Boosaasa?
Boosaaso weeye, Boosaaso ah.
Haye, soo dhawow bow, aad baan u fiicanahay. Maxaad ku darsanaysaa barnaamijka fikirkaaga?
Waxaan ku darsanayaa horta niyow, ibnu xalaal ibnu xalaal dhalay baa tahay. Inay ibnu xalaal tahay waxa kuu cadaynaya awoowaha buu ahaa ninkii calanka Soomaaliya laysku raacay keenay. Taa waa kugu awguuriyeynayaa. Tan labaad, qaadkii iyo masiibadii dadkii waa ka joojinaysaa, laakiin ummadiibaaba qaadka.
Aad baan uga xumahay walaalkayga Boosaaso ka soo wacayay. Arrintaas ansaxo. Maxamed Cawaale Liibaan adeerkay buu ahaa, Ilaahay ha u naxariisto, ninkii calanka sameeyey. Arrinta qaadkana fariintiina iyo dhiirigelintiina aad baan usoo dhaweynayaa. Fariintaas haddaan sii raacsado walaalkayga Boosaaso ka soo hadlay oo arrinta qaadka soo hadlay, reer Boosaaso waxaan idin leeyahay aeroboorkii Boosaaso wuxuu furmayaa bisha tan bilowgeeda. Diyaaradda u horeysa oo qorsheynaysa inay ka degato waa diyaarad daroogo wada, waa diyaarad sun wada, waa diyaarad qaad wada, reerkiina lagu duminayo, qoysaskiina lagu baabi'inayo, ilmihiina ragaas looga dhigayo. Arrintaas ka mudaharaada oo ku dhiirada oo ha dhayalsanina. Ma raba inaan kusii dheeraado barnaamijka. Isniinta ayaanu kusoo qaadan doonaa. Kani waa Daldhis, waa beeraha fashay, waa kalluunka la soo baxay. Bal qof ku xiga. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Walaalay, qadkaad ku jirtaa, TV-ga iska gaabi, taleefonka igala soco, soo dhawow. Hallo, aad baan uga xumahay gabadhaas. Daawadayaasha waxaan ka codsanayaa si uu xiriirkeena ismaqal u hagaago, qadka taleefonka igala socda, TV-ga iska gaabiya. Way kala horeeyaan labadoodu. Bal qof ku xigaan fiirinaya. Halo, salaamu calaykum.
Alaykum salaam, alaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Haye, soo dhawo walaal. Magaalo xaggee ka soo hadlaysaa?
Gaalkacyo, Gaalkacyo.
Haye, bal soo dhawaa, fikirkaaga muxuu yahay arrintan ku aada barnaamijka? Gaalkacyo beera ma leedahay? Warka keen. Aad baan uga xumahay walaalkaygaas. Gaalkacyana beera waa leedahay. Dhulkiina dhista meelaad joogtaanba, asaagiin raaca. Gabagabadii barnaamijka ayaanu soo gaarnay. Waxaanu idin leenahay, daawadayaal, biyo gacmahaaga loo sacabadaada looga dhargaabay ahayd mahmaahdu. Dhulkiina dhista. Qurba joogta waxaan leenahay dhulkiina ku kalsoonaada. Dib baa loo noqonahayaa, dalkii baa la aadahayaa, dhulkaa la beeranayaa. Mas-uuliyiinta iyo dowladda hala taageero. 2016-ka sanad kheyr qaba Allaha nooga dhigo. Beeraleyda iyo dadka beeraha fasha iyo kuwa kalluunka la soo baxana waxaan idin leenahay barnaamijka Daldhis waa garabkiina. Galab walba oo jimcaana halkan kala socda waxa aad soo bandhigtaan iyo horumarkiina iyo waxaanu boorinaa mar walba. Waa gabagabadii barnaamijka, waa gabagabadii barnaamijka ayaanu soo gaarnay. Tan iyo inta aan kanoo kale ku kulmi doono, waa aniga farsamayada dhaqaanka Maxamed Yare, waxaan idinkaga tegaynaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Su'aal daaweyne dalka yaa iskale.